Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Midnimo, oo ah urur ka shaqeeya isdhexgalka arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer, ayaa munaasabad kooban oo isugu jirtay qada sharaf iyo sidoo kale isxog waraysi oo ka qabsoontay hoteelka Daale ee magaalada Burco ayaa mas-uuliyiinta ururkaasi ay kaga hadleen dardargelinta howlaha shaqo ee ururkaas. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Maxamed Faarax Axmed oo ah guddoomiyaha ururka, iyo sidoo kale Suldaan Cabdisalaam Maxamed Jaamac oo isaguna ah guddoomiye ku-xigeenka ururka Midnimo ee gobolka Togdheer, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ururkaas, iyagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankan ay maanta isugu yimaadeen.
Maanta halkan waxaynu daahfuraynay uun guddidii horumarinta gobolka ee executive-ka ahayd ee gobolka ka shaqaynaysay. Wuu mahadsan yahay Cabdi Caga Cadde, waxaa aasaasay xaggaa ka soo aasaasay. Markaa waxaan dabadii gudaba u sheegayaa in guddidii executive-ka ahayd maanta ay halkan ku dhan tahay, aananu shaacin doono. Wuxuun baa naga qabiya ahuun, maxaanku dhaha, xubnaha executive-ka ah oo laga doonayo marka akoonka Dahabshiil la samaynayo in qof walba, maxaa la yidhaha, taysaradiisii iyo warqaddii faraha ee dembi la'aanta iyo waxaasoo intaasna berritiyo ilaa saa dambe ayaanu soo dhammaynana. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu wada 2 days, haddii Alla ka dhigo, sharcigoo dhammaystiran oo akoonkii furan yahay, akoonkii Dahabshiil aynu, haddii Alla ka dhigo, shaacin doono mar labaad. Adkaysi fara badan iyo juhdina waa laynooga baahan yahay, iyo inaynu dee tabaruca ku intaynan waxaynu u fadhinaa inuu qof waliba keeno dad macquula oo ra'yil mutacaafiya ah oo maskaxda ka bad qaba oo dee aqoon. Marka waan ka damqadaa sida runtii ah, waxaana jecelahay un inay magaalada horumarto. Waan kharash garoobaa aniga iyo ninkan Cagacadde la yidhaahday iyo rag badan oo kale.
Waxaan halkan maanta ku daahfuraynaa ama aynu kaga dhawaaqaynaa, insha Allahu tacaala, ururka Midnimada gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Halkan waxaa fadhiya dee guddidii ururka Midnimada gobolka Togdheer ka shaqayn doonta, insha Allahu tacaala. Laakiin ka suldaan ahaan waxaan leeyahay un gobolka Togdheer waa muhiim inuu garbaha isqabsado. Haddii gobolka Togdheer uu dhaqaaqana, waxaan filayaa inay gobollada kalena ku dayan doonaan, haddii Ilahay nafti inoo daayo. Gobolka Togdheer waa hooyada Somaliland sidaan dee qabno, waayo Somaliland waxaa laga dhawaaqay magaalada Burco. Madaxda ugu faraha badan ee dalka Somaliland ama soo hogaamisay ama iminka hogaaminaysayna waxay u badnayd gobolka Togdheer. Marka gobolka Togdheer in badan baa la xamanayay oo lalahaa uu kala qaybsan yahay, bari iyo galbeed, waqooyi iyo Koonfur Galbeed, waxaa la shubayay. Maanta waa Ilaahay mahadii haddii gobolkii Togdheer intuu gacmaha isqabsaday uu ka baxay. Gobolkii Togdheer oo dhammaystiran dhammaantiina maanta halkan wada fadhiyaa, insha Allahu tacaala. Waxaanay diyaar u yihiin inay gobolka Togdheer mideeyaan. Annaguna ka salaadiin ahaan, anigoo ku hadlaya suldaanka afka gobolka Togdheer, salaadiinta gobolka Togdheer ku hadlaya, aad iyo aad baan u garab taagannahay, waana la shaqaynaynaa haddii Ilaahay nafta noo daayo. Waxaan leeyahay xildhibaanada gobolka Togdheer ka sharaxan dhammaantoodna ha garab istaagaan ururkan Midnimada gobolka Togdheer lagaga dhawaaqay.
Ururkii horumarinta gobolka Togdheer, intiina kan sugnay, waxaanu nahay reer Togdheer. Waxaan doonaynaa inaynu gobolkeeni dadkeena aanu walaalayno, aanu mid ka wada dhigno, insha Allah. Taana waynu ka wada midnaysannahay dhammaanteenba. Burco waa mid keliya.
Waanu soo dhaweynaynaa midnimo oo isdhexgalka bulshada, dhallinyarada, hablaha, odayaasha, ama waqooyi ha joogaan ama galbeed ha joogaan ama koonfur ha joogaan. Waxa la doonaya horena isku mid bay dadkan u ahayn. Gobolkan Togdheer waa gobol taariikh leh, waa gobol qiimo leh, waa gobol cadifad cadifad buu leeyahy. Waxa weeyaan waxa xunna waanu ka xanaaq.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay midayntaas iyo horumarka gobolka Togdheer aanu u qabanayno. Ay u baahan tahay gobolka iyagu midaynta. Diyaar baanu u nahay rag iyo dumarba, annagoo gacmaha ishaysana, bari iyo galbeed, min waqooyi.
Inaanu ururkan ku daahfurno magaciisu yahay Midnimada iyo Horumarinta gobolka Togdheer. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, insha Allah, in Ilaahay nagu garab galo.
Waxaan leeyahay kolleyba inaan gobolka Togdheer guddidiisa joogta, maxay, gaar ahaan magaalada Burco, waxaan leeyahay insha Allah kolleyba hawl bayna sugaysaa culus iyo midaynta dadkeenna iyo horumarinta gobolkeenna iyo maxay karaamadeenna iyo sharafteenna inaan kor u qaadno, aynu gobollada hore ka hormarno.
Waxaan kale idinku bogaadinayaa, kolley dee duruufo adag baa idin soo mari doona, ka digtoonaada, isku duubnaada, mid noqda. Waxaasoo kaleaanu soo maray, tafaraaruq baanu soo maray, intaasoo dhan waanu iska adkeynaynay. Maantana waan isku soo dhaweynayaa, hambalyaan leeyahay guddida cusub.
Togdheer, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka Som News, magaalada Burco.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.
Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.